Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Macalin Maxamed iyo video kale weeyaan. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku yidhi Qur'aanka, Suurat Atalaaq: liyunfiq duu sacatin min sacatih waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Ya Allah, Ilaahay wuxuu ku leeyahay aayaddani, qof kastoo liyunfiq duu sacatin, qof kastoo awood leh awooddiisaasi waxa ka bixiyo. Waman qudira calayhi risquh, qofkuu risqiisii ka yaraaday oo ka kooban yahay oona waxuu ku bixiyo risq bixiyo unu ahayn, wuxuu bixiyo unu lahayn, hada falyunfiq mima aataahu Allah. Allahu akbar! Kelmadda aataahu Allah maxay tahay markaasi? Kelmadda aataahu Allah waxa weeye Ilaahay awoodda ku siiyey. Muxuu ku siiyey Ilaahay adiga? Muxuu ku siiyey adigaagan lafta videogan daawanaya? Muxuu Ilaahay ku siiyey? Bal ii sheeg. Ma wuxuu ku siiyey cilmi? Infiq minhu, ka bixi. Muxuu ku siiyey awood lacag? Ka bixi. Ma makaanad buu ku siiyey, position buu ku siiyey? Ka bixi oo qof caawi. Dhakhtar haddaad tahay, professor haddaad tahay, haddaad maxay tahay ood qof aad caawini kartid oo shaqo siini kartid amba awood aad gelin kartid, haadha sii. Liyunfiq duu sacatin min sacatih waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Ilaahay wuxuu kaa ku siini karo, wuxuu ku siiyey, nimcada Ilaahay kugu siiyey wax ka bixi. Ahaan qof greedy ah oo naftaada u shaqeysa. Waxaad arkaysaa dad baa, subxaan Allah, United Nation buu ka shaqeeya, faamiligiisii buu ka go'ay, dadkiisii buu ka go'ay, cidna ma anfaco, Soomaaliduu ka shashaafa, Muslimiintuu diidaa. Yaa Allah, yaa Allah, qofkaasi muxuu yaa khayr isku diiday inuu dadkiisii iyo ummadiisii inuu caawiyo? Ya qof daciifa ayuu caawini waayey. Hadduu caawiyana wuxuu caawiyey because isagaa doonaya inuu magac ku yeesho amba inuu meel ku gaaro. Waxa weeyaan tawxiiddii baa la doonaya. Haddaad bixinaysid, you do it for sake of Allah subxaana wa tacaala. Haddaad caawinaysid, you do it for sake of Allah subxaana wa tacaala. Maxaad awoodaa? Liyunfiq duu sacatin min sacatih. Awooddaadu waa maxay? Maxaad bixini kartaa? Maxaad siini kartaa? Maxaad qabani kartaa? Adigu laftaadu guri inaad fadhidid maaha, inaad gacmahaaga xirxirnaada maaha. Allele, haddaad qof xitaa meel doonaya sare inuu fulo amba fuuli kari loo gacanta qabatid, aad saartid ood caawisid. Qof alaab culus qaadaya haddaad la riixdid oo la qaadid. Qof haddaad xoogaagii, haddaanad cilmi ahayn oonad maal lahayn oonad xobo lahayn, ka kac fadhiga oo baxoo dadka wax la qabo. Ka kac fadhiga oo Ilaahay caafimaadkan ku siiyey, noloshan ku siiyey, haadha yo maa aataahu Allah, waxaa Ilaahay ku siiyey oo secretkaaga ku tahay. Laga yaaba inay fikrad tahay, laga yaaba Ilaahay subxana wa tacaala fikrad ku siiyey, cilmi ku siiyey iyo waxaad ummadda ka bedeli kartid haddaad dalkii joogtid. Haadha waxa weeyaan waxbaad ka bedeli kartaa mujtamacaaga. Maxaad keeni kartaa? Su'aalka isweydii. Adigu maxaad haysaa ood qabani kartaa? Ya ma sabarkaaga dheer oo dadka waa dulqaadkaaga badan ya oo waad xamili kartaa? Marka liyunfiq duu sacatin min sacati. Marka muxuu Ilaahay adiga ku siiyey, awoodda ku siiyey waa maxay iyo sidee baad u isticmaal kartaa awoodda? Bal taa ka fakar. Aayadda ka warrama waxa weeyaan Suurat Atalaaq, aayadda toddobaad weeyaan. Heere sayajcalu Allahu bacda cusrin yusra, sayajcalu Allahu bacda cusrin yusra. Allah, aayad fiican weeyaanoo wallahi subxaana wa tacaala. Markuu Ilaahay aayadaha aad u fiirsatid, Ilaahay aayadaha Qur'aanka aad u fiirsatid, wanaageegaad arkaysaa. Yacniga anigu aayaddaasi dhowr goor baan akhriyey, laakiin marna kamaan fikirin liyunfiq mima aataahu Allah, wuxuu Ilaahay ku siiyey wax ka bixi. Waxaan u haysan jiray markastaba inay lacag un tahay. Ya laga yaaba inay beer tahay, laga yaaba inuu gaari yahay oo qof baahan aad wax ku gaarsiisay, laga yaaba inuu waqti yahay aad meel bixini kartid. Waxaan tegay Maraykankan tegayoo nin baa aniga ilaa imka maskaxdayda 2012 masaajidka Abubakar Asadiiq leeraa Maraykanka ku yaala ayaan tegey. Marka waxay sameynayeen markaasi 2012 iska galay lilaahi ayaan anagoo soconoo dee qariiba ayaan galnayoo waxaan masaajidka maan tegin, convention bay lahaynoo meel dad badan isku yimaadeen. Meeshii baan galayo, maasha Allah, waan daawadayo qurux muxaadarooyinka dadka Qur'aanka dhameeyey, dadaalka reer Maraykanka ay sameeyeen iyo reer Minnesotadaasi ay sameeyeen, absolutely fantastic. Marka meeshaas anoo jooga waxaan arkay dad badan. Seattle baan ka imid, New York baan ka imid, dadka hoostaas wada leh ayaan arkay. Marka waxaan arkay Nin ayaan meeshaas ku aragnay, mise nin barnaamij fiican baa meesha ka socda. Markaasuu yidhi, xafladdan markay dhammaato berri waxaa jira xaflad yaroo lagu sameynaya masaajidka Abubakar, kaale. Markaan waxaan ahaa nin dee tourist baan iska hayo, waan iska tegay. Aniga saaxiib mid inaan saaxiibaan ahayn. Waan tagnay masaajidka Abubakar, xafladdii baan kasoo qayb galnay, waan aragnay, maasha Allah, isagii baan aragnay. Aniga ka warran baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, anigu niyo waxaan ahay taxi driver baan ahay, taxi ayaan wadaa buu yidhi, laakiin 4ta cisho conventionkani socdo, 4taa cisho gaarigayga iyo xoogayga baan geliyaa ya oo waxa weeyaan communitygayga wax la qabtaa. Ninkaasi ilaah imika waxaa soo dhaafay 12 sano, 12 sano iyo googo iyo dhowr bilood ayaa soo dhaafay. Marka ninkaa arkay ilaa imika, wallahi bilaahi, wax buu igu beeray tallaabada ninkaasu sameeyo. Ya conversationkaasi wuxuu tusay inuu qofkaasi 4 cisho noloshiisaasi uu yidhi, anigu gaarigayga iyo xoogayga iyo wakhtigayga waxaan siiya communitygayga. Hadduu ninkaasi nool yahay, uu caafimaad qabo, uu joogo, uu maqlayo videogeygaasi, waan ku salaamay, waad garanaysaa, reer Minnesota ala gaarsiiyo. Oo dee ninkaasi waxaa nin ku xirnaa masaajidka Abubakar Sidiiq buu ahaa, masaajidka Abubakar baan malaynaya lahaa. Marka taasoo kale weeyaan nin awooddiisii gartay oo shaqeeyey oo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddii ayuu ku dhaqmayaa baan sheegaya iminka. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aayad kale Qur-aan ku jirto oo ayadana tan la socota waxa weeyaan wajcalnii mubaarakan aynamaa kuntu. Allahu akbar. Wajcalnii, oo Ilaahayow aniga. Dadku waxay moodayaan markuu meel tago ayay meeshaas Ilaahay barakada u siinaya. Hadduu dhoofo Yurub, Allah, Yurub baan tegiya, barakadiiba xaggaa taalla, ama Carabahaan tegiya, barakadiiba xaggaa taalla. Maya, maya, waad qaldan tahay. Ilaahay subxana wataala wuxuu yidhi Qur'aanka wajcalnii mubaarakan aynamaa kuntu. Anigu meel kasta oo aan joogo barakada aniga yaraacay meeshan joogo. Barakadu maaha meesha, hadday meesha kuu barakoodo waaba khayrka, khayrkii waa laba weeyaan, laakiin barakada horta adigu inuu ku baarako oo meel kasta taaganta Ilaah kugu baarako ayaa muhiima, oo Ilaahay subxaana watacaala yutrax albarakata fiik, hada ayaa very important. Nebi Yuusuf calayhi salaam isaga laftiisii oo laba meelood kala jooga, marna wuxuu ku jiray jeelku ku jiray sida carruurta jeelalkan lagu tago kale. Heere barakadii inuu la socoto eeg. Waxay ku yidhaaheen dadkii jeelka kula jiray innaa naraaka min almuxsiniin. Allahu akbar. Mataqaan barakadii isagii la socota, innaa naraaka min almuxsiniin. Markuu muddo joogo jeelkii Ilaahay ka saaray jeelka, xaga buu geeyey? Wuxuu tegey Nebi Muuse, Nebi Yuusuf wuxuu galay boqortooyadii buu galay, wuxuu noqday amiir, wasiir ayuu noqday, position fiican buu meesha ka qabtay. Markay walaaladii u yimaadeen maxay ku yidhaaheen? Waxay ku yidhaaheen, iyagoona garanayn hada inuu walaalkood yahay, waxay ku yidhaaheen innaa naraaka min almuxsiniin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Marka ixsaankii iyo wanaagii iyo barakadii, positionkii uu joogay jeelka markuu ku jiray waa isagii uun buu ahaa, jeelka markuu ka soo baxay waa isagii buu ahaa. Walaaladii hadhowto marka muxuu ku samaynayaa? Wuxuu ku filiyey ixsaankii iyo barakadiisii. Wuxuu yidhi laa tathriiba calaykum alyawm. Wuxuu yidhi maanta laa tathriiba calaykum, waan idin saamaxay, iska taga, waan idin cafiyey. Bale wuxuu awoodaa positionka markuu jiro inuu jeel u wada taxaabo. Waxay ku sameeyeen waa tii la garanayay. Marka barakadu Yurub ma taalo, barakadu ma taqaano Carabta, barakadu ma taalo. Barakadu waxa weeyaan aday kugu jirta inuu adiga qofkaaga ee maqlaya maanta inuu Ilaahay adiga ku barakeeyo, caruurtaada ku barakeeyo, annagana na barakeeyo, caruuraheena noo barakeeyo, dalkeena noo barakeeyo, ummadda islaama muslimiinta o dhan Ilaahay inuu wada barakeeyo ayaan ku rajeynaya, ku duceynaya. Please, videodan waa video mataqaanaa positive weeyaan, share gareeya.